Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 2da bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan oo iskula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maqaalka la yaab kale oo qoray nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, gaadhayna darajada jenaraalnimo. Sidoo kale ninkani waxa uu soo noqday la taliyaha ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, wadahadallada ka soconaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Xamaas waxa ay sheegeen in horumar ballaadhan laga gaadhay dhinaca wadahadallada, suurtagalna ay tahay in waqtiyada ugu soo foolka leh la gaadho xabad joojin. Dhinaca kale, dagaalka ka soconaya dowladda Siiriya oo sii xoogaystay. Waxaan kaloo eegi doonaa iyadoo ay soconayaan wadahadalladani, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa sidoodii uga sii wada duqeymaha arxandarrada ah magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa ra'iisul wasaare Netanyahu oo lagu soo warramaya in waqtiyadii ugu dambeeyey uu u janjeero dhanka iyo xabad joojinta. Talo maxaa sababay? Waynu eegi doonaa. Qodobada ayaanu ku falaqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa dhinaca iyo wadahadallada. Wadahadallada ka soconaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay mar dhowaad warbaahinta la hadleen qaar ka tirsan ama mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen in horumar ballaadhan laga gaaray dhinaca wadahadallada ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ma ogin, war faahfaahsan kama soo bixin, ama ma ogin mowqifyadii laysku hayey mid ka mid inuu ka tanaasulay, balse waxay soo sheegeen in waqtiyada ugu soo foolkale ay suurtagal tahay in la sameeyo xabad joojin, inkastoo ay sheegeen in ay taagan tahay meelo badan oo laysku mari laayahay labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa weli waxay sidii u sii wadaan, iyadoo wadahadalladan ay soconayaan, duqaymaha ka dhanka ah magaalada Gaza. Sida ay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ay u sheegtay TV-ga Al Jazeera, waxa ay sheegtay in ay madaafiicda goobta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, hadday tahay waqooyiga iyo weliba bartamaha, waxaana ay sheegeen in ay maanta oo keliya ku geeriyoodeen dhowr qof. Waxaynu odhan karnaa ayaamahan waa maalintii ay ugu yarayd geeridu. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in waqtiyadii ugu dambeeyey uu janjeero dhinaca wadahadallada in la gaadho ama xabad joojin. Sababtuna wax kale maaha, dab ayaa kaga shidan dhinaca gudaha Israa'iil, waayo qoysas badan ayaa waxaa ka xidhan tan iyo 7dii Oktoobar sanadka 2023 oo maxaabiiska ah dadkoodii. Dadkaas ayaa cadaadiska ugu badan ku haya, lehna aanu helno dadkayagii. Marka waxa uu doonayaa sidii loo gaari lahaa xabad joojin oo markaa looga soo gudbi karo dhinaca isdhaafsiga maxaabiista. Dad badani ama khubaro badan waxay aaminsanaayeen toddobaadkii hore markii uu la gelayey xoogaga Xisbullah xabad joojinta inuu doonayo in dhammaanba ciidamadiisa uu iskugu geeyo magaalada Gaza si uu horumar ballaadhan uga sameeyo dhinaca iyo dagaalka, amaba uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay Netanyahu in haddii Xamaas xoogga la saaro ay soo dhiibi doonto, sidoo kalena ay iman doonaan miiska wadahadallada, ayna ka talaansuli doonaan mowqifyadooda ah inay ciidamada Israa'iil dhammaanba iskaga baxaan dhulka Falastiiniyiinta. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha dhinaca iyo Netanyahu. Haddana aynu eegno maqaalka la yaabka leh uu wargeyska Haaretz ee ka soo baxa dowladda Israa'iil uu ku qoray nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, haddana howlgab ah. Sidoo kale ninkan waxa uu soo gaadhay darajada jenaraalnimo ee ciidamada dowladda Israa'iil. Waxaa kale uu soo noqday la taliyaha ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, waxaana uu muuqaalkan ku yidhi: dhammaanba ciidamada Israa'iil waxa ka muuqda niyad jab, mana doonayaan inay sii dagaalamaan. Wuxuu yidhi sababtuna wax kale maaha, askar badani ma rabaan inay dagaalka qayb ka sii ahaadaan. Sababtan waxa ay tahay in aanay kuba kalsoonayn madaxdooda dhinaca siyaasadda. Uu la jeedo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyaha sare ee ciidamada militariga. Sidoo kale waxa uu u soo jeediyey in ay iscasilaan amaba xilka ay iskaga tagaan, waayo sababta waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay sidan kusii socoto waxay wajahaysaa jab aad u ballaadhan. Ninkani ayaa waxa wax ka qoraa dhammaanba arrimaha militariga iyo dhaleecaynta uga timaada dhinaca iyo xukunka cidda haysta ee Israa'iil. Waan eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Haddana waxaynu eegaynaa dagaalka ba'an ee ka soconaya dowladda Siiriya. Tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay waxaa dagaal faraha laga gubtay oo ka socdaa gudaha waddanka Suuriya. Ciidamada Bashaar al Asad oo taageero xoogan ka helaya dowladda Iiraan iyo Ruushka ayaa maanta waxa ay la soo baxeen dardar aad u culus, iyagoo dhammaanba duqaymaha ka geystay magaalada Xalam. Dhinaca kale, xogaga kale uu taageerayo Turkigu Ayaa iyaguna waxay soo qaadeen weerar maalinta Arbacadii ahayd, iyagoo magaalada ku qabsaday Xalam oo ay haysteen ciidamada Bashaar al Asad. Waxaa la sheegayaa in dagaalkani ay ku dhinteen dad gaadhaya 500 oo qof. Waxaa kale oo maanta la eegayey in ay Qaramada Midoobay uga fadhiistaan dhinaca wadahadal si loo joojin lahaa ama xal loogu heli lahaa dagaaladan ka soconaya dowladda Siiriya. Bariga Dhexe ayaa u muuqanaya inuu martigelinayo dhammaanba xasarado aad u badan iyo weliba jahwareer siyaasadeed, waxaana ugu wacan mowqifyada dowladaha waaweyn ee ku lolomaya Bariga Dhexe. Taasina dan uma aha Bariga Dhexe, sababtan wax kale ma aha ee intay dhinacoodii ka soo radeen.